Haddaad xishooto oo qof xishood leh oo anshax leh aad noqotid, iska daa bani aadanka, jinka xitaa muslimka ah way kaa xishoonayaan. Cid waliba waa kaa xishoonaysa, leanna adigiiba qof xishoonaya oo dhowrsoon. Markaasaa nebigu wuxuu lehy sal alay wasalam: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Wa axyaa ummatii Cuthmaanu, ummaddayda ninka ugu xishoodka badan waa Cuthmaan buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Oo mar kale wuxuu lehy: alaa astaxyi min rajulin tastaxyii minhu almalaa'ika, miyaanan ka xishoonayn nin ay malaa'igta ilaahayba ka xishootay? Oo nebiga isagoo aqalkiisii fadhiya oo halkaa dhudhummada ah iyo lowyada u yara bannaan yihiin oo marada usoo laabanta, ayaa saxaabadii rag ka mid oo Abubakar iyo Cumar iyobaa usoo galay, maraduna sidii bay iska ahayd. Cuthmaan baa soo gelaya markii la yidhi, maradii buu rasuulku lugahoo dhan saartay. Markaasaa wuxuu yidhi Cuthmaan: waa ninay malaa'igtu ka xishooto, see baan uga xishoonayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku maalin buu wuxuu arkay xishoodka waxaa la rabaa qofku inaad jidhkaaga inaan cidi arkin oo aad ka ilaalisid cidaan alla u xalaalaynin, gacmahaaga, lugahaaga, jidhkaaga. Maantana waxaa la arkayaa oo dhibaatada jirta in xubnihii shareecadu ha la qariyo oo ha la asturo la yidhi dumarka, in gabadhu inay muujiso ay u arkayso qurux ay u arkayso, oo maradii ay lugihii soo, maxaan ku rahdaa, maradii ay lugaha kor u qaadayso oo kubabkeedii muujinayso. Lagaba yaabo inaanay qof cadba ahayn, waxaan laysku dhoobee laysku caddeeya intay ismariso, qof aadimaa cadcad ha lagu moodo inay isleedahay dhici karta qaarkood. Gacmaha inay iska muujisaa dhici karta oo dhudhumadeeda iyo ay muuqdaan, wejigana inay wax ku xidhato. Hadda niqaabkii waaba lasoo farsameeyey, bahal casri ah baa yimidoo halkaa bishinta iyo garka ku jooga, halkaasuu ku joogaa. Anuu majin baa sameeyey mase balaayaa samaysay ma aqaan. Waxa kale dadka dad baa ka shaqaystaa asturkooda iyo xijaabkooda. Halkaa bishinta ka hooseysuu joogaa, gabadhu garhkeedii intaas waa muuqanaysaa. Maxaan kaa qariyey, maxaase kuu muuqda weye markaa. Laakiin waxa ayaan darro ah in dumarkeennii aanay ku baraarugsanayn in xijaabkoodii ciidi ku maqan tahay oo intaa shaxaadayso, googoynayso, in niqaabkoodii ciidi ku maqan tahay intaa googoynayso. Xaaladdu inay meelba socoto, gaala iyo wax u shaqeeyaa ku maqan yihiin kuma baraarugsanaa, iyaguna isku baraarujin maayaan.